Odayaal, cuqaal, waxgarad iyo salaadiin ka soo jeeda deegaanada Togdheer iyo Xaaji Saalax ayaa kasoo horjeestay Suldaan Bulbul Cabdi Muuse oo lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo sheegay in aan laga tashan suldaanka cusub, islamarkaana sheegay inaanay beeshu ka warhayn. Waa kuwan cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka beeshaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaannu ka hadlaynaa suldaan Hargeysa lagu caleema saaray oo warkiisuna soo gaadhay oo aanay beeshu iska ogeyn, talana ka yeelan. Mar haddaanu suldaankaasi ahayn mid la isaga yimi, mid lagu wada dhan yahay, wax laysku og yahay oo suldaanka haltoo laysku ogyaho beeshu isku ogtahay ma aha. Qabiil dad dhallinyarihii u taliyaan dee lama arag, dan reer ma wadaan, burburis bay wadaan. Waxaannu leenahay kuwaana ciddii mas-uulka ahay qabta, reerkana ciddii u talin jirtuunbaa u talinaysa.
Waxaanu maqalnay nimaan la isku ogeyn ayaa suldaan qortay. Waxa aan reeruhu iska ogeyn ninkii aanay suldaanka iyo u soo dhisan ee haddii baxuunkada leeyahay aanay ka gelin tala ka gelin, suldaan nooma noqon karo annaga. Ninkanna maamulaya waa nin beesha Cali Siciid isla og tahay oo ay meel dhigatay.
Waxaannu maqalnay suldaan aan beesha Cali Siciid isku ogey ayaa waxaa inan ka doontay meesha la yidhaha Hargeysa. Dabeed koox yar oo dhallinyaro ah oo aan odayaashii waxba soo gaadhsiin iyo beeshii toonna ayaa inankii caleema saaray. Suldaankaasu wax beesha Cali Siciid quseeya aanu oggolay maaha.
Suldaannimaduna sidaa inay ka fac weyntay baan qabnay. Markaannu wax iska weydiinnay, wax laga weydiiyey oo odayaala oo madax dhaqameedda ah oo aqoon-yahana ah oo ka tala bixiyey ma jirin. Markaa waa suldaan afduubahe, sidaa nimankii hore u sheegeen, annaga suldaan nooma aha.
Waxaa la yidhi habar oday adhi badan baa dhintay, tacsidii baa loo yimi. Habartii baa la yidhi waxaanu dhaqado waa ognaye, salaadda ma tukan jiray, Ilaahay uma baahin bay tidhi. Ninka sidaa yeelay waa ninaan Ilaahay u baahin xigaalkii iyo Cali Siciid ma ogolin.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan hudheel lagu caleema saartay oo inamada dangaara leh oo aan reerkayagaba ahayni ay dabada ka riixayaan inaanu horta annaga suldaan noo noqon karin.
Ninkaasi haddii uu iskiisu sharaxo oo yidhaha suldaan baan aho, hebel baa la yidhaahdaa, rag kaloo isu sharaxayba way jiraan, maad cidina kuma qabsateen. Caaqil buu ahaa, beel buu caaqil u ahaa, hadduu beeshiisii sheegtana cidina kuma qabsateen. Waxaa la haystaa oo mari waayey waxaan ahay oo aan isu caleema saaray suldaanka beesha Cali Siciid, beelweynta Cali Siciid. Ta aanu ku haysanna aanu ka hadlaynaa waa taa. Wax allaale iyo wax saa la sheegay beeshu ay ka ogeyd, waxaa nalaga ogeysiiyey, waxaannu ka shirray, wax noo yaallay midna ma jirin. Waxaannu leenahay sidaa odayaashu ka wadhaawaajiyeen, anigoo madax dhaqameedkiiya, habka suldaannimo lagu doorto iyo wuxuu matelana waynu naqaannaa iyo waddada loo maro waynu garanaynaa. Waxaannu leenahay waddadii suldaannimo iyo kii reernimo iyo kii aannu ku ballannay midnaba ma aha. Waxaannu leenahay Somaliland ninkii suldaan yidhaahdaa dembi buu ka galay reerkaa, maadaama oo aanan dee annagu dooranin.
Yaasiin Dhagacade, Saab TV, Burco.